Ya.
Waxaad ka warantaa ninkii sac gabiilay oo ooyayaan arkay kowdhi. Inantoodii buu caayaya Khadra, abeeso, abeeso, abeeso. Markaa waxaan maqlay ilaadaa noo fadhiya meeshe, Oromadii waa xaadheen, waa raafteen.
Ha, Oromadii iyo Amxaar iyo wax oo dhanba waa la raafee. Soomaalida dee waxa looga ururiyay meel la geeyey ma jirta, naga daayaan iyaga.
Baga dee xaggay qabtaan? Ile magacay kula leeyihiin, xeer Ciisaa qabanaya.
Ha, xaggee tagayaanoo la geeyey? Meel la geeyey ma jirto.
Ma jirtee.
Soomaalida meel la geeyey ma jirte, waa la iska dhaafay iyaga.
Marka marka nimankii dee aa wada deganaydeen ee annaga ahaa.
Qoladan Dee waa kuu soo wadaa.
Wado.
Waxa iminka balaayada dhigaya ee seexan la ee dhibaatadu ka taagan tahay waa qoladii marka hore ee uu Muuse iman jiray halkan shacabka tirin jiray, halkee halkan joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Gebile joogaanba, iyagiibay maanta iyagiibaa balaayo dhigaya oo waxay doonaan ku hadlaya, soo ma garan?
Haa.
Waa duul odhanaya anu waxaan ogolaada ogolaada, waxaan diidana diida. Eeg, waa reer sidaa iskoo annakaa nii talinaynaa uun mar kastiba leh. Kuwa hadda annagu ma dhegaysano. Adduunyada waa isdabajoog, waa isbedel. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas buu yahay, soo ma garan? Marka qoladii sarreeyaa hoose, hooseeyaana sarree weeyaan. Sacgabile weligiiba Sacgabile ha cabaado, weligiiba wuxuu doona ha yidhaah. Intuu Muuse joogay unbuuna ammaanayahayde. Maalintii Muuse maaragtay Muuse Juudaan meesha ka tegey, markiiba uu bilaabay, isagu uu bilaabay oo wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar, Khadra, waxaanoo hadda waa dadkii dhakhtarkii u dhisay ee wax walba u sameeyey ee magaalada ay Gabileed aragtay xoolo intee leeg baa ka baxay Jabuuti, dadkii saa u sameeyey. Baasboorada haystaan Habar Jecladu ma haysato, badi may haysan ee iyagaa wada haysto, wax walba la siinayay. Dee saa kuugu lisay igumaad hambay weyne. Waxaa la yidhi ciirtaadhamaa caydaada yaqaana, sooma maqan?
Ahey.
Ciirtaadhamaa caydaada yaqaana. Kuwan iyagaa waktigaa qaban doonay waxba Saagabiile iyo waxaan oo dhan kutunidooda waxba kama odhanayno. Waxa kaloo oon maaragtay aan la hadlayaa raggii maaragtay yarkaaye Liibaan waa la sii daayay, saas ma jirta?
Ahey, waa la sii daayey, laakiinse waxaa la yidhi waa laga saxeexay inaanu hadlin bay kuleeyihin.
Saxeexaasi waxba kama jirte, saxeexa waxba kama jire. Liibaan waa inay dadkoogu haddayna maqlayaan waa inaan la baadho, waa inaan maaragtay analyse general loo sameeyo, waa in dhakhtar fiican la geeyo, dhiiggiisa iyo jirkiisa waa inaan la baaro ninkaas. Haddii kala ninkaasi waa la daayey, waa la biyogeliyey, adaa garanaya weeyaan, soma garana?
Waa garta.
Halkaa waa halkaa doctor Dubadow. Raggii kale Daaradna waxay iskugu tegeen Kenya, iskugu tegeen iyaguna oo ninkan meesha miskiidka wax la galay bay kusoo heshiinayaan. Arrinta Soomaalidu way wada karkaraysaa. Dee waa kaa oo hawl baa ku jira dee waa wixii soo birana waa kugu soo biranaynaa.
Sax.
Halkii kalaa kaala soo hadli doonaa, halkii kalaa kaala soo hadli doonaa.
Waay.
Waxyaala waxaa jiraan laisku sheegin.
Hay hay, raggeedii aad baad mahadsantahay. Waayahay, mar haddii wuxuu yidhi waa la tolay, ahey, markaasay olosh yaa wataa waa lasoo hor fadhiya. Waayahay, inay iyagu sidooda isu hor fadhiistaan, bal ilmaade rayaalo eega Soomaalaay, inay iyagu sidooda isu hor fadhiistaan ilay buura kuma kala gudbanee, maxay u diideen? Waxay u ekay ama ha la kala tago ama la iska daaye. Maalintuu qabsaday ile wuxuu yidhi anigu haddaan waddanka qabsado maalintaasaa nabad, inuu intuu duulo Laascaanaad ka dego bal soo fadhiista. Waad ogeydeen inaguna buurahaanu gallay, wuxuu dad Hargeysa inagu noqdeen. Ya sidaynu kala guranna waa simbalista. Markaasaa Ceerigaaba la suntada. Waa hagaag, taasina waa taa. Marka waxaa loo baahan yahay saaka ummad yahay Soomaaliya afarta koonaba wakaa waa karkarayaan, karkariyaa sheegay. Marka waxaynu eegaynaa bal waxay ku eedaanto kolandhaqlena nin tegey ama se tegaya maaha.
Korandhaqle nin tegaya amase tegey maaha, dhegta ha ugu sheego. Aniga Muuseba waan ognahay Soomaaliya waxay nagu wado dheh. Ya waxaa la ii sheega ya kaga quusta Liibaan siyaasad, siyaasad Liibaan kaga quusta, Liibaan ayaa kaga quusanaysa. Ya waa jilabkii xedhaadhaa ninkaan ugu xajiimowday wey guraa xambaarada ninkii xagarku ii shaaxay. Kuwa imika halkan ka nacnacle mays isagay ku seexan jireen oo kusoo toosi jireen. Waa wallaahi waa bilaahi, ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn amaaha iyo waxbaa la doontaa, waa ogtihiin, amaaho ayaa la doontaa. Eeladaasaan ku jira. Liibaan markuu soo galo kaafigay wada samaysan jireen Garxajis. Ya maantana af kalay ku hadlayaan. Kan jaamicee la sheegayo, wallaahi wa bilaahi oo tollaahi inaanan weligay maqal arag. Waa ii markii Cira meesha yimi. Marka adduunya ninkii raacow ama qof dabagalow aday ku taal. Waa tan mujaahidadii, mujaahidad iyo darwiisha, darwiishadda.
السلام عليكم أخي.
Calaykum assalaam.
Sheekada Jabuuti baan doonayaa inaan ku darsado intayda.
Ku darso abti, oo musharafadaada ka darso.
Laakiin in yar baan ka horreysiisanayaayo kuwaa yiraahdo gabadh baa tahay oo dumar baa tahay oo maxaa waxaa uga hadasha niman iyo waxaasaa ka hadlaya.
Abtii dhegeyso. Abtii dhegeyso.
Haa.
Kuwa ku yidhaahda anaa u jawaabaya, waayo caqli meesha kuma haya. Halkaas waxaa lagu soo qoray Halkaas waxaa lagu soo qoraya Heegada cusub.
Maya, meelo kalaan ka hadlaya. Kama hadlaya, kama hadlaya halkaaga.
Halkaas waxaa lagu soo guraya heegada cusub. Marka dadka noocaasa
Haa, halkaaga kama hadlaya abti, meelo kalaan ka hadlaya iyo wax kale, adduunyo kalaan ka hadlayaa.
Xaafadayda ma soo geli karaan aniga dadkaas.
Dadka Dadka wax soo qorqora, anu wax soo qorqora maba akhriyo because xoog ba uma hayo, shaqalaan bay haysa. Marka maanta wax qoriyo eegiyo anu wax maba akhriyo mana eego.
Haddaad aragto haddaad aragto qof wax qoraya oo aalad laga hadlaya ka hadli kari waayey, waa beenawaas, waana munaafiq. Been kuu sheegi maayo, isma hayn karaba.
Dama qofka abti
Qofka marka rayi uu hayo, markuu rayi hayo isma celin karo.
rayigi Ha, horta qofku dee ra'yigiisa hagaagsan wuu sheegi karaa, laakiin wax caysamaya iyo waxaa iyo anu waxaan u aqaana dadka Doctor Xabeeb kasoo baxsaday baan u aqaana. Doctor Xabeeb dad kasoo baxsaday because qof dee caysamaya maxaaba ku dhex jiraba? Wax ku dhex jiraba ma jirto. Iyo qof jacayl iyo nacayb ka hadlaya, wax jacayl iyo nacayb la yirahdaba ma jiraan. Qof walbi waxa aragtidiisa iyo fikirkiisu ka hadlaya. Jacayl iyo nacayb meesha ma yaalo. Wax meeshan wax isdhaldhala iyo wax iscaashaqsan midna ma jiraan, ma garatay? Marka meesha qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wixii Ilaahay garashadiisu ka hadlaya uu siiyey. Marka kuwa waxa leeyahay, haddii rag Soomaaliyeed hadduu jiro oo kuwii diinta lagu sheegay qawaamka iyo rijaalka la yiri adduunka mas-uulka looga dhigay hadday joogaan, 40 sano sidaa horta ma ahaaneen. Kenya iyo Etoobiya waxay u keentaa caws, xashiishada way u dhigtaa sida xoolahay cunaan, lacagoo millions iyo millionsna way kaga qaadataa, iyagoo caruurtoodii gaajoonayso, dalkoodiina dayacan yahay, ma garatay? Marka kuwa hadday jiri lahaayeen dee meelaha waxaan ka hadallaba ma jireenba, because then rag baa jiri lahaa dalkoodii dadkooda hagaajisanaya sida nimanka kale adduunyada dee intay adduunkii wax walba ka samaysteen cirka aaday. Dee hadday jiri lahaayeen hadal baa noo furnaan lahaaba, laakiin yaan ku hadlaynaa maanta? Inaan ku hadlayno ma jirto.
Ma maqashay abtiye? Ceello uma qodna, ciidanna uma maqna.
Ha, marka ajinabi buu mid walba ajinabi baa farta ugu yeedhaya. Iyagii way isximinayaan sida afar islaamood oo laysla qabo iyo afar kaloo suubisa bay iswada ximinayaan, ajinabigiina wuu kala ordayaan. Marka ragga xaguu jooga ragga Soomaaliga ee maanta damiirka iyo dadnimada leh? Xabad xabadii ku jirtayna dee meelahaasay ciila iskala aamustay, ma garatay? Marka horta anigu fikirkayga aragtideedaan ka hadlaa. Ilaahay baan ka xishooda, cidna kama xishoonayo. Cid kastoo aan arko iga tusta aragtidayda iyo fikirkayga inuu khaldan yahayna, asxaan nagama dhexeeyo. Ka gudbay abti taas, taa nimankii Soomaalidan kabaha la sii dhacay waan ka gudbay. Waana xaqiiqati maaha wallahi, wax de maaha, waa run.
Waayo haddaan haddii dad rag joogo, ma sidanaan ahaan lahayn, abti?
Maya abti.
Dumarkana ku dar, dumarkuna ma dhaamaane.
Ay ka dhaamaan. iyagoo abti haraaciyaya abti iyagoo haraaciyaya ayay TikToka yaacaya.
Marka sanadka sanadka hadda
Haraaciyaya aad moodaysaa Atlantic, Pacific, Indian Ocean.
Way ismadhaantiyo dhasheed.
Kii dee maya, kii kii xarayn lahaa yaa suuqa ku soo daynaya inantiisiyo walaaqma soo daawanaya wadaad.
Mid walbi- Dee ma iyaga laftigooda dumarku haddii abti caqli leeyihiin oo dadnimo ku jirta iyaba laftigeeda. Hadda ka horre waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta intaasoo dumar ah ku hareeraysan, mid dhashay, mid la dhalatay, hadday iyaba damiir leeyihiin, de xumaantan way ka qaban lahay nimanka. Weligaa miyaad aragtay haweeney waxaasoo nimanoo dulmiga ama dadka xasuuqaya ama dhacaya ama tuugta ah, hal haweeney intaysa soo taagtay tiri waxa uu samaynayo beri baan ka nahay, kuma jirno annagu? Weliga maad aragtay? No, because way isma dhaantiyo dhasheed, waxba isma dhaamaan. Marka hadda awal haddaan dhihi lahaa xitaa dumarka ha loo dhiibo meesha, dee dumar dhaamaana ma jiro, waa waxaan isma dhaantay iyo dhasheed. Hadda wadaadadiina ayaantii dhood waatay Tanzania sii haysatay, shir la gelayeenoo hor fadhiyeenoo. Hadda wadaadadiina waxaa umaleynaya inay fasaxeen inay dumarku madaxweyne noqon karaan, ma garatay? Marka hadda soo sanadka soo socda ma soo tartama abti? Waa ilaa aanan Soomaali xil qaban. Marka hadda hadday jiraan dumar dalka dhibaatada ka saari karaya, bal soo diyaar garooba. Hadda waxa weeyaan wadaadadii waxay yidhaahdeen waatii idinkii arkaye, wadaadadii Soomaalida oo dhan ugu waaweynaa dee ida arkayay. Hadda soo diyaariya dumar oo sanadka soo socda insha Allah. Ka gudbay abti, tii Jabuutaan aadaya. Waxa hadda waxa la yidhi wax kastoo meel ka dhacaya qof walba meeshuu rabuu la aadaa. Qof xumaan u jiiday, qof wanaag u jiiday, qofba siduu jecel yahay. Horta nimanka Soomaalida waxaanan madaxda sheegto waxaanan wanaag uga filanayn, because wanaag kama baran, ma ka baran wanaag. Qofka ama dadka waxaa ka barato unbaad kaga talagelaysaa. Marka sababtaan wax kasta looga shakaynayo oo wax kasta aan khayr looga filanayn, khayr iyo wanaag kuma baran. Sababtaasay tahay in maxaa la yidhahdaa, waxay sheegaan iyo hadday shiraan iyo hadday waxay samaynayaanba aan wanaag iyo khayr looga filan.
Abtiyay, in yar baan kuugu darayaaye, dumarka aad sheegayso inta eeg waxaan inay ilaa gunta istaxan tahay baan kuu sheegayaa. Jilibka yar ee aan ahay ayaa siyaasad iyo qurun iyo waxba isa soo dhexgelin iyo waa berigii baarlamaankii hore ee mijacasay iyo wax intaan xumbayn. WhatsAppkii baanu ka hadlaynay saa. Markaan abti xaqiiqadii fadhiistay ayaa laysay nuu gallaa. Inan yaraan adeer u ahay bay hataa waa jilibkaygii yaraa ihiidaa ogow, inan yaraan adeer u ahay bay soo qaadeen. Markaasay aanu isticmaal saanu caayadee oo reerkaygu isku jabno. Waxaan ku uri, war ma halkaasaa maraysaa? Intii la odhan lahaa inantiisii buu caayay. Dee exit baan maray oo iskaga tegi meeshii. Halka la isla marayo haddaad og tahay abti, bal eeg sidaan gurigaygii ugu dhaco ayaa loogu talagalo caarkayga u caayo. Waa hadda waa raaskayga waxaan waxaa igu samaynaya ilaa meel dheer baan ka imiya. Cid ila hadli karta imika miyaad aragta oo joojin karta?
Abti, Ma dhamaysatay?
Wado. Wado, wado.
Waxaan maaragtay maamuladan ama mid ha lagu sheego, mid lagu sheego dowladdii Soomaaliya ha lagu sheego ama xaafadahan ha lagu sheege, mid walba waxay ka soo kaxaystaan ka ugu liita ee dub jirka ama suu xaafadiisa uu caayo ama uu ugu jawaabo. Adigu kulli u wada fiirso. Marka ta Jabuuti baan aadayaa siyo horta ayaan kalena waynu maqlaynay. Xaggana waxaa laga leeyahay ma wada kulmayno. Xaggana dee waxa ka socda waa fahmaynaa ujeedada weedha iyo wiisha maxaa kulmiyey.
Yahay, maxaa kulmiyey?
Marka ha marka maxaa loo qarinaya haddii ay ila xalaal daraar baa la qashaaye? Haddaan qurun ku hoos jirin maxaa loo qarinayaa? Waa talabaadee, wax ina Geela u tegi khayr ha ka sugid, waa Imaaraadkii Afrikuna ee Soomaalida suu geliyey.
Marka wax ina Geela u tegay horta khayr ha ka sugin, laakiin sida anigu aan maqlay, mise run inay tahay inay run ahay ma garanayo. Qoladii ma garanaysaa, qoladii cadcadayd iyo col kaloo madmadoobay isku caynad yihiin baa meesha ku jirta.
Waa garta.
Sheekada wadda oo isaga kan ina Geelaha waa sheekada waa ka shishaysa, wasaan maqlay.
Waa garta.
Ma garanayo ma runba ma run maaha miya.
Waa iska imanaysa, waa imanaysaa.
War jira cakaaru iman doona.
Halkaasay iska imanaysaa.
Ya.
Halkaasay iska imanaysaa.
Marka war jira cakaaru kale iman doonaa. Waa talabaade, wax anuu ina Geela u tegey horta khayr kama sugayo. Maalintii uu tegey ninka Firdhiye la dhahay hore uu Jabuuti tegaya, horta anigu maalintaasaan kambar yaroo gaaban ku fadhiistay, because qof ina Geela u tegay horta khayrka waxaan oo dhana meesha maamulada xaafadahan isagaa macallin u ah. Miyaad arki mid walba xaafadiisii buu kusoo ururiyaa meesha yar, naagtiisii, wuxuu dhalay, wuxuu ilmaadeertii, waa shaqadiisii baa ka socota Soomaalida dhexdeeda. Intaasu kasoo qaataan, ila wax kale meesha kuma hayo. Hadduu wax kale meesha ku hayo oo Soomaalina ku hayo, horta reer Jabuutigii gebigoodaba 40 milyana muu wax u qabto? Waxaasoo lacagaa soo gasho, waxaasoo waxa jooga, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii adduunka oo dhan baa meesha saldhigya ku leh. Qof kastoo reer Jabuuti guri iyo gaari maba shaqeeyanba qof kastoo reer Jabuuti. Haddana waa adiga arkay marka lasoo duubaya say dadkaas u egeegiinaysan yihiin. Marka hadduu Soomaali naf u hayo kaasu, reer Jabuuti horta muu hagaajiyo oo wax u qabto? Ilaa ninka waxaa la ninka kabaha ka tuulanaysa kabihiisaa la eegaa, tiisa daryaalaana ku kale ku dara. Anigu marka nin u tegey ina Geele, anigu shacabka Jabuuti ma haysta iyo reer Jabuuti toona, because iyagii baaba dhibaataysan. Anu ninka madaxdaa baan ka hadlaya, laakiin ciddii u haysata dee u qaadanaysa iyadii u taala, ila Soomaalida waa dhaqankeedii, ceebteeda waa caadadeedi.
Sida kuwanba loo difaacayo, sida kuwanba loo difaacayo, qaar baa reer ku difaacaya dee.